Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warka haddii Allah wadalo qadaro waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar ugu soo xiray dugsiga tababarka ciidamada ee magaalada Muqdisho qaybtii saddexaad dufcaddii ugu horeysay ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska loo yaqaano. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay xarun ay leeyihiin taliska guud ee booliska Somaliland. Xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayey horumarinta farta Soomaaliga. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa xariga laga jaray, kaasi oo dib u dhis lagu sameeyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah shacabka gobolkaasi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen duqeynta diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Kenya ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi Gado. Akhbaaraadka dibadda ee warka telefishinka Somali Channelna waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday jaamacad ku taala gudaha dalkaasi Bakistan ayaa la sheegay in looga shakisan yahay ururka Taalibaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu dar koronaa warka telefishinka Somali Channel. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo Maxamed Muuse, isagoo dhammaystiranna goordhow ayaa daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dugsiga tababarka ciidamada ee magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray dufcaddii saddexaad qeybtii ugu horeysay ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska loo yaqaano oo dugsigaasi ka qalinjabiyey. Warkan waxay noo faahfaahinaysaa waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dugsiga tababarka ciidamada ee magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray dufcaddii saddexaad iyo qeybtii ugu horeysay ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ee dugsiga ka qalinjabiyey. Waxaa ka qayb galay xafladaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, danjiraha iskutaga dowladda Imaaraadka Carabta ee u fadhiya. Waxaa hadallo ka jeediyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed iyo danjiraha dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Cuthmaan.
إن دولة الإمارات العربية المتحدة تواصل دعم جمهورية الصومال الفيدرالية.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed taageero hiil iyo hooba
في كل المجالات
dhan kasta markii laga fiiriyo,
والتي تتمثل في تنفيذ المشاريع التنموية والإنسانية والاقتصادية والعسكرية.
kuwaasi oo matalaya markii laga eego dhanka.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda Imaaraadka ee inoogu deeqday dugsigan baaxaddaa la eg, welina ay ka dhiman tahay weli qaybo kale oo lagu sii darayo oo ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda lagu tababari doono.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa kula dardaarmay dhalinyarada in ay ka soo baxaan howlihii loo tababaray.
Wiilasha Soomaaliyeed ee halkan tababarku ugu dhammaanaya maanta, ayaguna waxaan leenahay fursad waaye aad hesheen oo aad iyo aad u weyn, adigoo mar walba diyaar u ahaa inaad dalkiinna aad u dhimataan ayaa haddana Waxaad fursad u hesheen in si casri ah oo xeeladaha iyo farsamooyinka adduunka maanta u yaqaano ah in aad tababar halkan ugu qaadataan, si cadowgiina aad dhibaatada ugu weyn u gaadhsiisaan, idinku lafihiinana inta ugu badanood badbaadi kartaan aad u badbaadaan. Waana middaas midda guusha xambaarsan ee guusha keenayso. Waxaan rajaynaynaa, aan idinka rajaynaynaa, wiilasha Soomaaliyeedow, in aad fursaddaas aad hesheen aad dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo aad magacooda iyo karaamadooda aad ku hesheen inaad ugu abaalguddaan, adigoo horeyba inaad dalka u dhimataan diyaar u ah, haddana in aad wixii aad hesheen oo ahayd fursadda tababarkan iyo qalabayntan in ay muujiso inay wax ka duwan tahay, maxaanku irahda, wax zaa'ida ay ku soo kordhinayso dagaalkii aan kula jirnay cadowga caalamiga ah ee maanta dalkeenna muxuu ahay caqabadda ku ah.
Hibe Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun ay yeelanayaan taliska guud ee booliska Somalilan. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo u yeelan doono taliska guud ee ciidanka booliska Somalilan, waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayey sida oo kale ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan, taliyaha guud ee ciidamada bilayska iyo sidoo kale saraakiilsha kala duwan ee ciidanka bilayska. Waxaana dhismahani maalgeliyey dowladda dalka Ingiriiska. Dhagaxdhiggaasi ayaa waxaa halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, sarkaal sare oo ka socday hay-adda dhismahani fulinaysa iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somalilan Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waa halkii booliiska Somalilan lagu aasaasay weeye. Ingiriiska inoo dhisay 1900 iyo dhowr 36-kii. Maantaynu joogno 2016-na iyagaa inooga dhisaya guri casri ah oo ah muxuu ahay taliskii guud ee booliiska Somalilan. Insha Allahuna in muddo sanad ka yar aynu ka dalbanay inuu muxuu 80 sano ka bacdi ayaa Ingiriisku inagu soo noqday aynu saaxiibka ahayn, dabeedna iminka inoo dhisay.
I would like to thank the Minister of Interior and the Police Commissioner, along with the project team, for getting the project to the stage where we can now start the construction of the Somaliland Police Headquarters.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaad maanta dhagax dhigtay dhismo cusub oo uu yeelan doono taliska guud ee ciidanka booliisku. Mudane madaxweyne, wuxuu dhismahani ka mid yahay horumarka iyo hiigsiga iyo himilada qaranka ku hogaaminayso ee ahayd waxqabadkii dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ee aad madaxda noogu tahay ee aad ku hogaaminayso. Waxaa kale oo aan aadnahaaga ku arki doontaa dhismayaal casri ah oo ciidanku boliisku leeyahay oo aad ku soo aragtay oo ay fulisay hay'adda ASI UK. Mudane madaxweyne, dhismaha halkan muuqda waxaa la dhisay 1936-kii oo hadda laga joogo muddo 80 sanno ah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon kugu mahad celinayaa horumarka aad dalka la hiigsanayso ee aad suuro gelisay in taliska ciidanka booliiska loo dhiso iyo dhabooyinka aad u martay, anoo aad iyo aad kaaga mahad celinaya.
Mashruuca kan isaga ee muhiimka ah aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, cid alle ciddii kala qayb gashay hawsha dhismaheeda. Muhiimad weyn ba u leedahay qaranka Somaliland. Ilahi waxaan ka barya Ilaahay guul weyn inaga gaadhsiiya, insha Allahu tacaala.
Maxamed Faarax Coomade, Somali Channel, Hargeysa.
Xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayey sidii loo horumarin lahaa farta Soomaaliga. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday golaha wasiirada, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Xildhibaan Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qoraalka farta Soomaaliga oo uu sheegay in ay tahay maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad runtii hambalyo iyo bogaadin aan u soo gudbinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, runtii xuskan taariikhiga ah ama xasuustan taariikhiga ah oo Usbuuciga ah oo markii ugu horreysay waddanka laga hirgeliyey, oo ah xuska muxuu ahayto taariikhda af Soomaaliga, maalintii ugu horreysay ama qoraalka af Soomaaliga la hirgeliyo oo laga hirgeliyo howlgalkiisa ama xafiisya ha noqdaan.
Wasiiradda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadra Bashiir Cali, oo iyana madashaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo noolayn lahaa afka Soomaaliga oo ay tilmaantay inuu haatan gebi ka sii dhacayo.
Waxaan rabaa si degdega inaan maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxay horta doorka ay haweenka meesha ay ka qaateen. Hooyo la'aanteedna waxbarasho ma jiri lahayn. Hooyada waa qofka oo soo libisto cunuga, caloosha intoo ku jirana la hadasho, markuu banaanka soo baxana la hadasho, hadalkana barto. Marka hooyada haddaysan soo barbaarin, anaga dhan meesha aan joogno ma joogi lahayn. Marka qiimaha iyo qadarinta hooyada ay leedahay in la siiyo waayo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan lagu qabtay munaasabad xarigga looga jareeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa Buulaburde inooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Waxaa xarigga laga jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda xarigga looga jaray garoonka diyaaradaha magaalada Buulobarde ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta degmada Buulobarde iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Buulobarde. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdicasiis Daahir Duuro, waxaana uu sheegay in marxalado kala duwan uu soo maray dhisitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde.
Waa wada ognahay taas, xaqiiq waay. Meeshaan ka bilowna waa la ogyahay, maantana heerku maraya waa la ogyahay. Waxaan leeyahay marka farxaddu waa maalin taariikhi, waa maalin farxadeed waaye. Nin kasta wax kartana wuu garan karaa waxtarkeeda iyo maanta halkan taagannahay. Shalayna looguma iman karin, maalin kastana diyaaradaha ka duulo ka dega. Hadda alxamdulilah dhaqdhaqaaqeedu wuxuu bilowday garoonkan muddo 3 bilood intaan jeclahay hadayse wax raacin inuu shaqaynaayo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in layska kaashado horumarka gobolka.
Qof kaliyu wax ma qaban karee, dee ragow haystay, ragow haystay. De waxaa la yidhi ninku aad nin ku tiirsanaa la yidhaha, ninku aad nin ku tiirsan. Wuxuu ahay nin odaya, hogaamiye ah, bulshada dhaqankeeda wax ka yaqaana, ciidannimada wax ka yaqaana, diinta islaamka wax ka yaqaana, dadka sida laysku wadi karo garanaya. Haddana rag ka dheereeya waktiga adan kala soo qayb qaatay uu aareedihiisa taagnaay. Waxaan leeyahay kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Allaha caafiyo si deg dega.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadii xarigga loogu jiray degmada Buulobarde garoonkeeda ayaa dhankooda waxa ay sheegeen.
Maalinkaan meeshaan bilaabaynay waxaan lahaynay tan laga guulkayni ma waa ka naxaynay. Waxaan ogaanay ciidankii meeshii la isugu keenay berga waa ka guulkeenna. Mahaddaas allaale, mahaddaas allaale. Waxa nagu guwaabiyey oo meeshana keenay nagu guwaabiyey.
Maanta horta Ilaahay baa mahadda iskale na waafajiyey inaynu kusoo dhaweyno garoonka degmada Buulobarde, garoonkaas oo maanta cid dibadda wax nooga keentay aysan jirin oo isku qabanqaabiyeen shacabka reer Buulobarde iyo ciidamada Hiil Walaal ay ku dhiirigeliyeen, hadday gaadiid lahaayeen, hadday gacan lahaayeen, hadday cod lahaayeen, hadday cag lahaayeen bay ku dhiirigeliyeen.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Cusmaan Dubad, oo ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu sheegay.
Anigu laba kelmadood haddaan ku daro, runtii marka hore waxaan u hibeynayaa hadiyadihii la bixiyey. Yani ma aha Cusmaan Dubad baa wax qabtay, laakiinse waxa wax qabtay waa la ogyahay, waa ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa qaranka dhammaantii ee degmada Buulo Burde jooga, oo u horeeyo Coronel Ibrahim, runtii oo qabashadii Buulo Burde xitaa gacan libaax ka geystay. Marka hadiyadaasi keligay melihi ee waxaa leh ciidamada Hiil Walaal dhammaantood, iyagaana ugu hambalyeynaya.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu ka codsaday shacabka ku nool degmada Buulobarde in ay ka shaqeeyaan horumarkooda.
Waana arrin uu hormuud uga ahaa Colonel Cusmaan Dubed. Annagana dowladdii Jabuuti ciddii matalaysa haddii aan nahay aan la qaadanay, dabadeedna garab uu naga siiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sidii loo fulin lahaa hawshani.
Waxa weeyaan, waxa aan arkaynaa maanta waxqabadka ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM. Ciidankayna haddeetoola waxaan u malaynayaa qaybtii Cusmaan Dubada watay inay haddeed wakhtiga waa uu soo dhow yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Cali Jaamac Jangeli oo ka hadlay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in muhiim ay u tahay in la furo garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde.
Sidii hore loo yidhi ama madaxweynuhuba ku baaqay inaad dalkeenna dhisanno oo gacanteenna ku dhisanno, waa tallaabo bogaadin leh inaad maanta aanu furayno airport aad gacmihiinna ku dhisateen.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa waxay soo bandhigtay adeegii uga qiimaha jabanaa ee moobeelka internetka laga isticmaalo. Warkan Gaalkacyo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Jaamac.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku daahfurtay mashruuca Mahiigaan 2016, kaas oo khidmad la'aan ka dhigaya adeega Sahal Golis Gaalkacyo. Sidoo kaleetana waxaa la dhimay qiimaha internet mobilka 90%, iyadoona shirkaddu ay sheegtay in adeegyadan ay ugu talagashay macaamiisheeda magaalada Gaalkacyo. Hoggaanka ganacsiga Golis Cumar Faaruuq ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca Mahiigaan iyo sidoo kaleeto adeegyada uu xambaarsan yahay.
Mashruuca Mahiigaan ee shirkadda Golis. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa duruufaha kala duwan ee macaamiisheeda sharafta leh, iyadoo macaamiisha la wadaagaysa tiknoolajiyada iyo fursadaha qaaliga ah ee ay u hayso, maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii koowaad 2016, maalin Arbaco ah, waxaa sharaf weyn u ah shirkaddu inay soo bandhigto mashruuca loogu magac daray Mahiigaan. Mashruuca Mahiigaan wuxuu ka kooban yahay dhiirigelin ballaaran iyo horumarin ay shirkaddu ugu talagashay macaamiisheeda sanadka 2016, wuxuuna noqon doonaa mid ka hirgala dhammaan deegaanada ay shirkaddu ka shaqayso, mid kastana iyo macmiil kastana meeshiisa ugu tegi doona. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay oo maanta aan soo bandhigaynaa qodobada hoos ku xusan. Kow, shirkaddu iyadoo eegaysa duruufaha u gaarkaa Gaalkacyo, waxay go'aansatay in laga bilaabo 20-ka bisha koowaad 2016 oo maanta ah laga dhigo khidmad la'aan adeega Sahal Service ee magaalada Gaalkacyo. Qodobka labaad, shirkaddu waxay go'aansatay in laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2016 inay qiimo jebin 50% ah oo ku hadalka localka ah u samayso magaalada Gaalkacyo xilliyada 10-ka fiidnimo ilaa 12-ka aroornimo ama 6-da aroornimo wax loo yaqaano inay u samayso. Qodobka saddexaad, shirkaddu laga bilaabo maanta oo 20-ka bisha koowaad 2016 waxay dhintay qiimaha internetka moobilka laga isticmaalo ee loo yaqaano 3G-ga iyo E-da 90% bay dhintay, waxaana halkii megabyte laga dhigay 1 senti oo keliya, iyadoo ay weliba la socoto waasicin ballaaran oo lagu sameeyey tiknolojiyada loo isticmaalo adeegaas loo isticmaalo. Waxayna tani ka dhigan tahay qiimihii ugu jabnaa ee dhulka Soomaaliyeed ka hirgala taariikhda. Sidoo kale wuxuu ka dhigan yahay mid ka mida qiimayaasha ugu jaban ee adduunka mobile internetka looga isticmaalo. Waxaana offerkan ama maaragtay hadiyadani ay ka hirgelaysaa dhammaan deegaanada shirkadda Golis ay ka howlgasho. Qodobka afraad, shirkaddu waxay hoos u dhigtay 60% khidmadda Sahal loogu diro shirkadaha Hormuud iyo Telesom, taasoo ah mid aada u jaban. Waxaana tusaale ah 1000-kii dollar oo loo diro Hormuud ama Telesom waxaa raacaysa $1 oo keliya. Taasina waa fursad aada qaali u ah oo ay shirkaddu maanta soo bandhigayso, waxayna hirgelaysaa maanta oo bishu tahay 20-ka bisha koowaad 2016. Qodobka shanaad, shirkaddu waxay qiimo dhimis 90% ku samaysay adeega xirmooyinka internetka ee bundleska loo yaqaano laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2016, taasoo ah mid aada u jaban oo kasii jaban qiimihii mobilka ee aynu hadda ka hadlaynay. Waxayna noqonaysaa in macmiilku kaga kaaftoomo internet kasta oo laga isticmaalo aalad ka baxsan mobilka, maxaa yeelay bundleska waxaa laga isticmaali doonaa mobilka ayaa laga gadan doonaa, ama kaarka Golis cid kasta oo wadata ayaa fursadda heli doonta. Wuxuuna noqon doonaa xirmooyinku maalin leh, Toddobaadle iyo bille, saddexdaba uu yeelan doonaa. Ugu dambeyn, shirkadda Golis waxay xaqiijinaysaa hadafkeeda ah in macmiilku adeegyadiisa oo dhan kala macaamilo moobilkiisa. Waxaanu doonaynaa oo shirkaddu ay qaadatay siyaasadda ah all in one, macnaha adeegyadaadoo dhan ka isticmaal moobilkaaga, hadday noqon lahayd lacag, hadday noqon lahayd ku hadal, hadday noqon lahayd internet iyo hadday noqon lahayd bundleska. Oo waxaan rajaynaynaa in dadku ay kaga kaaftoomaan inay line soo xirtaan interneta oo maaragtay fixed ama modemyo waaweyn qaataan ama qalab badan isku xiraan, maxaa yeeley bundleskani wuxuu noqon doonaa mid aada iyo aada iyo aada u jaban, taariikhda Soomaaliyana mid ku cusub buu noqon doonaa.
Maxamed Jaamac Faarax, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maamulka gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah shacabka gobolkaasi ka soo jeeda oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankoodii waxay uga hadleen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Kenya duqeymaha ay ka geysanayaan deegaano ka mid ah gobolka Gedo. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ay duqeymo ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, taasi oo saameyn ku yeelatay shacabka ku nool gobolkaasi, ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo arrintaasi looga hadlayey. Qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha dalka Kenya ay duqeymo la dhaceen dad rayid ah oo aan waxba galabsan.
Waxaan qabaa in oo horta gurmud loo sameeyo dadkaas, bulshada meeshaas deganayd iyo maatada meeshaas deganayd iyo midkeeda af keliya aanan dhahine ficilkiina aan muujino on aadno waa qabaa oo taas waa soo jeedinayaa.
Laakiin waxaan u baahannahay hay'adaha xaquuqul insaanka u dooda iyo hay'adaha ka shaqeeyo human rightska oo dhan, waxaan ogeysiinaynaa inay meeshaas ka dhacay tacadi fara badan, tacadigaas oo ah in hooyo arigeedii raacanayso, geeleedii dhex joogto, in lagu weeraray waxyaalo kala duwan.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed Canjeex oo isna madashaasi ka hadlay.
Hay'adaha samafalka, dowladda Jubbaland, dowladda Soomaaliya, jaaliyadihii u dhashay dalka, dhammaan Ceelcadda maanta waxa ka dhacaya waad u jeedaa. Ceelcadda gacan kuma jirto, shacabka waa qaxay, warihii kama cabbi karaan. Ceelka la yidhaha Ceelcadda waxaa weeye waa ceel wey. Ceelka haddii laga tago qofka meeluu biyo ka caba male. Xilli xun baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa, bilihii Gada ugu kululayd wey, waa waqtiga jiilaalka ah wey, Janaayo iyo February iyo March. Waryaan la fiirsan Ceelcadda, dhibaataa ka jirta, dhibaatada ayadaa loo soo gurmado.
Xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan ayaa ka codsaday dowladda Kenya in ay joojiso duqeymaha ay ka wado gobolka Gedo qaybo ka mid ah.
Waxaa booq badan naga soo gaaray shacabka deegaanka, haddii aan nahay xildhibaanada deegaanka, iyadoo aan rabna in aan baaq u dirna dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo beesha caalamkaba. Baaqaas oo ah in waxaa weeye AMISOM cidda keliya loo baahan yahay in la duqeeyo ama lala dagaalamo inay tahay argagixisada. Ciidamada Kenya ee AMISOM iyo dalka Kenya waxaan rabnaa inaan baaq u dirno shacabka gobolka Gedo. Waxaa weeye in wax dhibaato ah aysan ka soo gaarin dhibaatadii kaga soo gaartay AMISOM, khaasatan ciidamada dalka Kenya Ceelcadde, in wax dhibaato aysan ka soo gaarin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland iyo wakiilka Isutaga Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland ayaa waxa ay magaalada Berbera ka dhagax dhigeen warshad xoolaha nool keedin doonta oo ay maalgelinayaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkan Berbera waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiise.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamuud Faarax iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay warshad xoolaha nool lagu qali doono oo laga sameynayo magaalada Berbera. Warshadaasi oo laga hirgelin doono cidhifka bari ee magaalada Berbera ayaa waxaa si rasmiya saaka loo dhagax dhigay dhismaheeda, iyadoona aan lagu caddayn goobtaasi markii laga hadlayay warshadaasi cidda mulkiyadeeda iskale.
Balse waxa ugu horreyn faahfaahin guud ka bixiyey warshadaasi xoolaha nool lagu qali doono guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay kula soo dhaweyneynaa maslakhan cusub ee ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay aasaaskeeda leedahay iyo inay noo maalgeliso inoo dhisto. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa ama aan aada iyo aada ugu bogaadinayaa safiirkeenna oo runtii aad odhan karto marka loo eego safiirada kale waktiguu magacoonaa iyo wixii uu qabtay dalka inay runtii wax baaxad leed ay tahay oo cid walba ay dareemi karso. Degmadan Berbera ama gobolka Saaxilna waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu nasiib u helay wax kasta oo dalka lagu caawiyo intiisa badani inuu ka bilaabmo aasaaskiisu inuu ka bilaabmo Berbera, sida ay Berbera hooye ugu tahay dalka oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland ama ay tahay udubdhaxaadka dalka ay u tahay Berbera, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ugu sakhiray inay wax kasta oo la bilaabayo iyada laga bilaabo. Marka maslakhan weyn waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii ummadda iyo deegaanka iyo dadkuba ay ka faa'iidaan. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan oo sanadka intiisa hore ah inuu dhammaan doono insha Allahu tacaala, in maalin kasta sida ay structurekeedu iyo qorshaheedu yahay lagu qali doono xoolaha qaliinka ilaa 5000 oo neef.
Horta masnacan maanta aanu helnay in la maalgeliyo waa mid Somaliland wax ka taraya, dhaqaalaha Somaliland aad wax uga taraya, gaar ahaan gobolkan Berbera ee Saaxil aad wax uga taraya. Waanan ugu mahadnaqaynaa qolada maalgashatay, waana tallaabooyinkii ugu horreeyey ee awalba socday intuu Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo uu dalka hayay. Sidaas inay noogu socon doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey warshadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan joogno magaalada Berbera oo aanu ka soo qayb galno mashruucan lagu dhagax dhigayo masnakha weyn ee xoolaha lagu qalo. Waxaan marka hore jeclahay inaan halkan uga mahad cesho mas-uuliyiinta gobolka, barasaabka gobolka iyo meeyarka oo iyagu runtii qayb weyn ka qaatay inay suuro geliyaan in mashruucan uu hirgalo oo abaabulkiisiina qayb weyn ka qaatay iyo diyaarintiisii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la-aantii runtii aanay suurto gasheen, iyo dowladda Imaaraadka oo iyadu runtii gacan weyn ka geysatay, mar walbana diyaar u ah horumarka iyo geed socodka aynu dalkan ku dhaqaajinayno. Mashruucanna wuxuu qayb ka yahay mashaariic fara badan oo dowladda Imaaraadku ka wado dalka, waana mashruucii labaad ee muddo bila gudahood lagu dhagax dhigo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cumar Sheekh Maxamuud Faarax, oo isagu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay u leedahay guud ahaan Somaliland warshadan xoolaha nool lagu qali doonaa iyo qiimaha ay ugu fadhido.
Dhismaha halkan maanta aynu ka dhisanaa maalintii capacitigiisu, sida guddoomiyuhu deegaanku ii sheegay, waxay capacity u leedahay maalintii 1000 neef in la qalo oo ay abuuri doonto shaqaalo badan iyo wax taya leh aan ugu talagalnay. Waxay ka mid tahay suuqgeynta aanu ku dadaalano in aanu dalka u helno oo xoolaha dalka aanu helno. Inta badan iyagoo nool baan dhoofinaa. Neefkuna wuxuu ka qaalisan yahay marka isagoo nool iyo isagoo qalan marka la dhoofiyo wuu kala qiimo badan yahay. Neefku markuu qalan yahay qayb la tuuraa ma jirta ee xitaa dhiiggiisaa la isticmaalaa oo dib loo qalajiyaa.
Warshadan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo Somaliland ayaan lagu caddaynin goobtii maanta lagu dhagax dhigayay cidda mulkiyadeeda iska leh inay tahay mid dawliya iyo inay tahay mid dad shacabi ay iska leeyihiin, balse waxaa la sheegay inay maalgelinayaan dowladda Isutagga Imaraadka Carabtu. Maxamed Cabdilaahi soo fariistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay booqasho ku tageen deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug. Warkan Gaalkacyo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Degmada Xarfo waxay 74 kilomitir ka xigtaa waqooyi bari caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waana degmada keliya ee ku taala laamiga isku xira Garowe iyo Gaalkacyo. Degmooyinka gobolka Mudug marka laga yimaado Gaalkacyo oo ah caasimadda gobolka Mudug. Waxaa socdaal ku tegay degmada Xarfo gudoomiyaha gobolka Mudug, socdaalkaasi oo salka ku hayay u kuurgelidda shaqada degmada Xarfo iyo isbarasho maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada, maadaama guddoomiyaha dhowaan loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Mudug. Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow, guddoomiyaha gobolka Mudug, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Muuse Nuuryare ayaa kormeeray xarumo ay ka mid ahaayeen xarunta degmada Xarfo, saldhigga degmada, dugsiga sare ee degmada Xarfo, Suldaan Hure Secondary School, dhismaha xarun xabsi oo degmada loo dhisayo. Waxaa jiray soo jeedin la xiriirta baahiyaha degmada oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka, waxbarashada, saldhigyada booliiska degmada Xarfo. Waxyaabihii ugu badnaa ee dadweynaha reer Xarfo ay soo jeediyeen waxaa ugu weynaa in gobolka iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland ay ka caawiyaan qaabeynta degmada oo baahi weyn u qabta qurxin si lamid ah degmooyinka kale ee deegaanada Puntland. Kormeer iyo wadatashi dheer kadib waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha degmada Xarfo Bashiir Macalin Daahir iyo kan gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo ka warbixiyey socdaalkii iyo kormeerkii ay ku sameeyeen degmada Xarfo.
Waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Khaliif aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay imaanshihiisa insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha waxaanu maantay ku kulannay xafiiska maamulka degmada, isaga oo soo kormeeray qaybo ka mida laamaha dowladda ee heer degmo. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahin iyo warbixintaana isagaa bixin doona. Kusoo dhowow mudana guddoomiye degmada Xarfo.
Salaan kadib, waxaan maanta kormeer kii koowaad ku nimid degmada Xarfo. Waxaana booqanay meelo ka mid ah magaalada degmada oo ay ka mid yihiin MCH-ka, iskuulka secondary, Hurre Secondary School, saldhigga booliska, saldhig cusub oo la dhisayo oo community booliska ah loo dhisayo. Waxaan kaloo booqanay xafiisyada degmada. Intaas baan booqanay oo soo kormeernay. Waxaana ku soo aragnay degmo shaqeynaysa oo maamulkeeda iyo golaheeda deegaanka iyo qabsadaan kulligood waxqabsi diyaar u ah. Aad baan idinku mahad celinayaa howlaha in aad maaragtay daacadda u tihiin. Waxaan idin leenahay halkaas kasii wada oo waxqabsada oo isku mid ahaada.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco. Warkan Burco waxaa inooga soo diray waryahayaga Maxamed Saciid Gaaxnuug.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qoyta ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen dhammaanba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horrayntii waxaa soo dhoweynta gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xusbiga Wadan oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Haybe, boqorka beelaha Gabooye, iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xusbigaasi.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu ku soo dhoweyno magaalada Burco, Togdheer, Qoyta oo ah oo ka tirsan Burco, inaynu ku soo dhoweyno guddoomiyeennii iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, xildhibaanada golaha wakiilada, mas-uuliyiinta xisbiga. Dhammaantiin aad waxaan inagu mahad celinay soo dhoweynta quruxda badan leh ee aad galabtoo dhan runtii taagnaydeen.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan qaaliga ah iyo ee diira ee maxay ahayday ay didiiladu ka muuqato. Waxaynu rajaynaynaa, waxaan u soconnaa diiwaangelintii Waxaynu rajaynaynaa inaynu si weyn isu diiwaangelinno, waxaynu rajaynaynaa inaynu guulaysanno, waxaynu rajaynaynaa inaynu maxay ahayday doorashadaa soo socota ku guulaysanno.
Ku mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican ee noogu timaadeen. Arrinka loo socdana waxay in diiwaangelinta laga qayb galo oo ka bilaabatay gobolka Togdheer.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ee dhow insha Allahu tacaala, waxaan u soconnaa waxa weeyaan sida guddoomiyuhuba idin sheegay diiwaangelinta sidan ugu sheegi lahayn bulshada reer Togdheer.
Ugu mahadnaqayaa. Waxaan ummadda reer Burco u sheegaynaa inaan guddoomiyuhu u socon ololo siyaasadeed ee uu socdo inuu diiwaangelinta qaranka sidii ay u hirgeli lahayd si qarannimo ah ayuu rabaa inuu gobolkao dhan kaga howlgalo ilaa iyo xuduudda soo gaaro, tuulo tuulo u tago gobolka Togdheer.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo mahadnaqay dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa loogu sameeyey magaalada Burco.
Shacbi weynaha isu dhan ee magaalada Burco iyo Qoyta iyo degmada Qoyta waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee qalbiga xaadhan ee kalgacalku ka muuqdo ee inagaga hor yimaadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantii walaalayaal. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno mashruuca qaran ee diiwaangelinta. Annagu umaanaan iman inaannu halka ka ololayno, waana aragtaanoo ciidan ma wadaanno, koofiyad cas ma wadanno, tawaagi ma wadanno. Waxaannu doonaynaa inaannu Burco kolba xaafad seexanno oo shacbiga Burco midayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo xuduudka iyo meel kastoo diiwaangelintu ka socoto marro oo hubinno in diiwaangelintii sidii loogu talagalay u hirgashay. Shacbiga Somaliland dhammaantii waxaanu ugu baaqaynaa in diiwaangelinta ay iswada diiwaangeliyaan, gaar ahaana shacbiga Togdheer oo ah gobolkii ugu horreeyey ay ka bilaabatay. Waxaanu ugu baaqaynaa in qof kasta oo muwaadini in hal mar oo keliya uu isdiiwaangeliyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaade kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada Cadaado. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo muddooyinkii dambe ku sugnay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaa uu ka socday shirka higsiga qaran, inkastoo shirkaasi uu kusoo idlaaday natiijo la'aan. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug, wuxuuna kulan gaara la qaatay wasiirada maamulka Galmudug, inkastoo ay kulankaasi saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Kulanka markuu soo idlaaday, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa saxaafadda uga warbixiyey socdaaladii uu ku tegay magaalada Kismaayo iyo shirkii heegsiga qaran ee ka socday magaaladaasi, wuxuuna carabka ku dhiftay in habka 4.5 iyo deegaanka wax lagu qaybsan doono.
Kismaayo si aan uga qayb galno shirarkii wada tashiga ee Soomaaliya ay ku lahayd meeshaas. Runtii meeshaas waxaa ka dhacay shirar aad iyo aad u baaxad weyn oo dhammaan Soomaali qaybaheeda kala duwan oo dhan ay iskugu timid. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo shirarkaas martigeliyey, sidii martigelyadii aad iyo aad u wanaagsanayd, gogashii fiicnayd oo ay u fidiyeen ama noo fidiyeen iyo sidii wanaagsanayd ay noo soo dhaweeyeen, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay howl aad iyo aad u wanaagsan iyo shaqo fiican ayaad qabateen, waana maamulka iyo madaxweynaha iyo dadweynaha reer Jubbalandna waa iyo reer Kismaayo inta waa mahadsan yihiin. Dabcan wada tashiyadii meelo badan ayay soo mareen, waxyaabo badanna waa laga hadlay, waana laga dooday. Waxaan isleenahay madaxdii Soomaaliyeed wada tashigii iyo wadahadaladii ay yeesheen wax badan oo ay soo dhaweeyeen iyo wax badan oo lasoo jilciyey ayaa jiray, waxyaabo dhinaana way jireen. Go'aan hadda la qaatay oo la gaarayna ma jirin. Kolley waxaa lagu ballamay in dib mar kale haddana la isku arko, Meeshaasna laga sii wado doodii iyo wadahadaladii. Annaga Galmudug ahaan waxaan rajaynaynaa wadahadallada soo socda in guul iyo miro dhal laga gaaro, Soomaaliduna ay ku heshiin doonto model iyo qaab doorashada 2016-ka ay u dhacdo. Kolley waxaan isleeyahay waddanku.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo idlaaday shir natiijo la'aan oo halkaa oo muddooyinkii dambe uga socday madax ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Liban Kenaan, Somali Channel, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid ah beelaha la heeb sooco oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadalladii ka soo yeeray maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku aadanaa in markaasi beelahaasi la siiyo xuquuqaha ay leeyihiin. Gaalkacyo waxaa warkan mar kale inooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Iyadoo shirkii Kismaayo Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in meel la saaro qoondada dadka la hayb sooco ee ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah beelahaasi waxay markii ugu horreysay ka hadleen arrinkaasi, waxayna nabadoonnada iyo qaar ka mid ah haweenku marka hore soo dhoweeyeen go'aanka Puntland iyo Jubbaland ay ka sheegeen shirkii Kismaayo, iyagoona maamulada kale ee dalka ka codsaday inay iyana dhowraan qoondada dadkaasi ay ku leeyihiin dhismaha dowlad Soomaalidu guud ahaan wadaagto.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saleebaan Jaamac Xirsi, nabadoon Saleebaan Jaamac Xirsi. Waxaa nabadoon oo ahay beesha Madhibaan, dadka aan dagaalkii ahliga ka qaybgelin minority-ga ay dadku ku sheegeen. Waxaan ka mahad celinayaa shirkii Kismaayo ka dhacay, labada maamul oo boolojeeskana siiyey iyo raaligelinta qoontadana noo soo qaaday ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaan uga mahad celinaynaa waa xaquuqal insaanka iyo sharafka iyo taminaadda ay taminaadda u hayaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta ku doodeysa dowladnimada raadinaysa, qasimkooda ay u ogol yihiin iyo sharafkooda ay u ogol yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa maamulada kale oo arrimahaas lagaga shirayo oo ay isku khilaafeen inay tixgeliyaan ummadda, qoontadoodana ay oggolaadaan. Dabadeedna markay oggolaadaan ummadda iskale arrintaas ayagoo aysan maamulin ay dib ugu soo ceshaan.
Magacaygu waa Shukri Salaad Xirsi oo kasoo hadlaysa magaalada Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ummadda islaamka meel kasta ay joogtaan salaamayaa. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa shirkii lagu qabanayay magaalada Kismaayo oo looga hadlayay, yacni maxaan ku yidhahdaa, arrimaha danta u ah Soomaaliya oo dhan. Waxaan soo dhaweynayaa ku dhawaaqidii, maadaama shirar badan oo ka horreeyay aan lagu dhawaaqinin, ku dhawaaqidii ay ku dhawaaqeen, maxaan ku idhaahdaa, dadka aan hubaysnayn qoondadooda ay dhaheen dadkaas qoondadooda meel bay saaran tahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa kelmaddaas, waa kelmad qaali nagu ah. Si fiican baan usoo dhaweyneynaa, wayna ku mahadsan yihiin dadkii soo xusay oo naga qaybgeliyey, maadaama aan dad badan hore ugu dhawaaqinin, aysan ogeyna dadkaas meel ay ku nool yihiin, dad lamid oo walaalahooda Soomaali ah oo la degan oo la deegaan iyo la dal ah, la dhaqan iyo la dhiig ah, la islaam ah, maxaan ku yidhaahdaa, lana degan oo walaalahooda ah. Qoraal rasmiyana lagu soo saaray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan bogaadin yar aan ku darayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto in ay, maxaan ku yidhahdaa, dagaalka iyo dhibaatada iyo burburka la joojiyo. Dan uma ahan ummadda Soomaaliyeed, dan uma ahan dhallaanka Soomaaliyeed oo soo koraya.
Aysa ahayna wax markastaba Soomaaliya ee aan looga hadli karin 2 maalmood iyo 3 maalmood ee u baahan fikir dheeraad ah iyo masiirka ummadda Soomaaliya si looga hadli lahaa. Taadna gadaal baa loo dhigay. Insha Allah inay wax ka soo baxaan aad baan ugu rajo weynay ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Taas waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa baaq ka soo yeelay iyo oo lagu dhawaaqay qodob ka mid ah inay dadka ummadda Soomaaliyeed beelaha qaar ka mid ah inay koontadoodii meel loo saaray oo ay waxoodii ay.
Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah beeshaan oo ka kooban odayaasha dhaqanka, culimowduunka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka Dhallinyarada iyo dhammaan qurbo-joogtu ay si wadajir ah u soo saareen baaq ay ku dhan yihiin oo ku saabsan hiigsiga cusub ee sanadka 2016-ka oo Soomaaliya laga hirgelin doono iyo qaabka ay beeshu uga qayb qaadan doonto. Waxayna bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee guud ahaan ay saamaysay dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan waxay si gaar ah beeshu ula kulantay gaboodfal ay kala kulmeen beelaha kale ay la degaan, sida bayaanka lagu sheegay. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waxaa maalinba maalinba ka dambeysa sii kordhaysa cabashooyinka ka soo yeeraya bulshada ku nool magaalada Boorama ee ku aadan xirnaanshiyaha xafiiska diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal oo xiran muddo 3 toddobaada. Warkan waxaa Boorama inooga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Muddo 3 toddobaad ku dhow ayay albaabadu u laaban yihiin xarunta diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal, iyadoo ayna maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayaan cabashada bulshada Boorama ay ka muujinayaan xidhnaanshaha xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee gobolka Awdal. Dhowaan ayay ahayd markii barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu sheegay inay marnaba istaageen diiwaangelinta madaniga gobolka Awdal. Si uu markaasi warbaahinta la hadlayay ayaa haddana waxaa soo ifbaxaysa cabashada bulshada ee ku aadan xidhnaanshaha xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee gobolka Awdal.
Diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar keliya aan gobolkeenna iska taagin inaynu guul weyn ka gaadhnay, tiro aad u badan oo maanta gobollada wuxuunbaa inaga horraysa, gobolka Maroodi Jeex baa inaga horreeya. Iyagiina kidharkiina maanta ayaannu qaybinay, shirkii baannu ku qaybinay 10-ka degmaba ee gobolku ka kooban yahayba mid walba maayarada ayaa gacanta ku haynaya, way ka helayaan. Markaa dadku kaadharhkooda ha qaataan.
Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo mar kale la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen xidhnaanshaha xafiiska diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Marka waxaan waa la noo yeedhaa, qaataa la leeyahay, meeshiin ka qaadanayna way xidhan tahay. Goor walba ku noqnoqonanaa, ku noqnoqonanaa 9 cisho.
Waxaanu ka cabanaynaa dadkan xafiisyada xidhay ee kaararkii haystay ee ummaddii aanu shaqaynayn baanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay ummadda ha loo shaqeeyo, kaararkoodana ha la siiyo, waayo ummaddu way kusoo lugoaya un bartan subaxii Ilaahay keenaba. Dee sagaalkaa cisho marnana imanayaa un gawdhe. Marka waxaan leeyahay sideen wax laga bedelo.
Waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa in muddo ilaa 3 bilooda kaarkii aan galnay ee sawirkii aan galnay dowladda hoose ka galnay ilaa hadda aan laanahay laftiisa, ya nambarkii wuxuu dhan anagoo haynoo sheegna ayaa haddana noo baadhilaya. Adseebta waxaa dhacday meeshii bay la xiray, no card baa layidhi, no office, no shaqaale. Waxaas ujeeddo allaala ujeeddo Awdal laga leeyahay ma garano.
12 sanaad baan halkaa iska sajillay, ilaa maanta bidaaqadii baan kusoo noqnoqonanaa, mana hayno meeshina wataa xidhanada kaas aniguba dhammaantiinba. Markaa waxaan ka codsananaa dadkan dee dowladda inay arrimahaas inoo soo dedejiyaan, dadkaa soo noqnoqonaya, dumarka ayaa maanta kusoo noqonaya meeshaasi bidaaqadii rabaa.
Muxuu qof kastiba qaadan meeshii xidhan markuu aroor walba dumaradiiyo hawshoodii iyo adeegoogii wuxoogii dhan ka imanaya, iyo annagoo jaamacadeedii mar kastaba soo jarayno inaan haddana aragno meeshii xidhan? Barasaabku markuu ka hadlayey airportka wuxuu lahaa kaarasha ha la qaato oo haddu sa u kala sarraysa loo kala guraa. Waxaa la leeyahay tii kale ka bilaabmaysa Burco, waxaa ku xigta Awdal, tii kaleba iyadoo sidan meeshay u xidhan tahay maxay tii kale ka bilaabmay?
Si kastaba arrintu haatee, lama garan karo xilliga dib albaabada loogu furi doono xarunta diiwaangelinta madaniga ee gobolka Awdal, balse waxaa laga dhur sugi doonaa halka uu xaalkaasi uu ku dambeeyo. Waa Maxamed Xasan Maashir Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ku heshiiyey laba beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayey xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi. Waxaa warkan mar kale Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu gaaray heshiis. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii ka soo qayb gala, iyagoo sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay ka soo qayb galaan kulanka ka dhacay magaalada Beledweyne.
Maanta meeshaan waxaan iskugu nimid nabad labada beelood oo walaalaha ah, sida beesha Gaaljecel iyo beesha Jajeele muddo soo socotay gogol fidsaneed ayaan maanta waxaa noo soo khatimaa ugaasyada labada beelood. Ee insha Allahu nabaddaas waa qaadannay, dhammaan labada beeloodba nabaddaas way qaateen, waxayna ku qaateen kitaabka Qur'aanka Kariimka ah wixii dhexdooda ka dhaca inay ku xukumaan.
Goobtan waxaan u imid waa goobtii ugu dambeysay ee nabadaynta. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waxaan leenahay nabaddan waa soo dhoweynay, waa qaadanay. Waxaan u sheegaynaa labada beelood ee ku dagaalamay ee hadda heshiiye oo heshiiskooda loo fadhiyo, nin alla ninkii wax dilo In kitaabka waxa uu ka qabo in la marsii doono.
Waxaan halkan maanta isugu nimid gogashii soo fidsanayd muddo badan ee looga hadlayay nabadda in maanta lasoo koobo gundhigeeda la yimid. Waxaan caddaynaynaa oo cid kastaan u sheegaynaa oo labada beelood ka tirsan in nabad la qaato. Ninkii wax sameeya oo ku xadgudba nin walaalkiisa kitaabkaa la marinaya. Nin uu ku dhex dhuuman doono male, nin uu ku gaban doono male, nin uu dabada la gelaa malaha, shakhsiyaddiisaa lasoo qabanaya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Wabar Cabdi Wabar Xasan Wabar Kutubow oo matalayay mid ka mid ah labada beelood.
Nabadaas ay qaataan, Ilaahay ku abuurtay laga baqa. Nin kastow guri ay joogta laga baqo, rijaalay gaal jeclow meelaad joogtaba inaad nabad nala qaado. Waa soo qaadni oo nagu qaado oo nagu qaado. Magaan nahanay, aan nahanay dhaqanka walaalihiin aan nahanay, nagu qaada. War xeshiil hala joojiye, war xun hala joojiye. Beri waxaa bilaabana banaanbax, banaanbaxdina xaggii xaggaba la soo baxa, 3 saac la soo imaada, la banaanbaxa, la sifiyoobeeya. Ninkii af xun laga arkana Ilaahay ka baqa.
Iyadoo halkaas sidoo kale uu ka hadlay Cabdinuur Macalin Bahal oo wakiil ka ahaa Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi, waxaana labaduba ay ballan qaadeen in aysan ka dhici doon dagaal magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan ka caddaynaa in dhammaan labadii beelood ee walaalaha ahay ee dhibaatada kasoo dhex jirtay in lagu heshiiyey, lagana heshiiyey wax alla in lagu heshiiyey in lagu dhaqmay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Wax allaale iyo wixii khalad oo ka dhaca, wixii labadaas beelood dhexdooda khaladaad ka waday oo dhan waa iyo wixii khalad oo jira o dhan waa la xaliyey. Waxaanu sheegaynaa dadka dhammaan, ama guri ha joogaan, ama geed hoostiis ha joogaan, ama ceel ha joogaan, ama webi ha joogaan, dhammaan meel kastoo ay joogaan. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Macalin Maxamed, Cabdinuur Macalin Bahal. Waxaan ku hadlaa codka oo ogaaska beesha Gaaljecel, anigoo caddaynayo dhaqankii beesha codkeeda ku hadlaayo. Waxaan leeyahay dhammaan saacaddan wixii ka dambayso, qofkii qofku xadgudbo ama xoolo muslimku xadgudbo, waxaa la waafajinaa shareecada Islaamka waxay ka qabto.
Kulanka kadib ayaa waxay socod ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Beledweyne, iyadoo halkaasi ay ka qayb galeen socodka dad kala duwan, iyadoo dagaallo badan ay ku soo laabteen gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada Buuhoodle ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hay-adda biyogelinta u qaabilsana Puntland oo mashruuc biyogelina ka sameynaysay deegaanadaasi. Warkan waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Hay-adda Puntland u qaabilsan biyaha ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaana Baasweyn ayaa waxay biyogelin ku samaysay mid ka mid a ceelasha biyaha ku yaala deegaanka Libro oo ka tirsan degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Waxay hay-addu dhistay taangi weyn oo lagu talagalay biyaha in lagu kaydiyo, goob loogu talagalay gaadiidku inay biyaha ka qaataan iyo weliba goob kaloo loogu talagalay in dadka shacabka ayagu ay biyaha ka qaataan, gaar ahaan jirkaamada iyo caagadaha. Waxaana mashruucan biyogelintaasi weyn u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Libiga ee ka tirsan degmada Ceegaag. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Saleebaan oo isagu ah isduwaha hay-adda Baasweyn ee gobolka Cayn, kana warbixiyey mashruucan biyogelinta ay deegaankaasi ay ka fuliyeen.
Maxamed Suleymaan, isuduwaha hay-adda Bisaaweyn gobolka Cayn. Mashruucaanu ka hirgelinay deegaanka Ceegaag, gaar ahaan tuulada Libowga, si qurux badan buu noogu qabsoomay oo macaan oo ay dadkii kaga baxeen dhabardhaankii iyo bogaantii biyaha oo aanu u gelinay deegaankii deganayeen tuubooyinkii biyaha ay ka cabi lahaayeen, iyagoo waaskooyinkii ay u samaysan yihiin sida laga daawan doono dhalooyinka aada aragtaan sida Somali Channel. Iyo aanu u mahadnaqaynaa maamulka dowladda sare ee dowladda Puntland, sida madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Cali, oo markii la doortay ballan qaaday in dowladda Puntland qaybta biyaha u qaabilsan ay ka degi doonto laamiga oo wax ka qaban doonaan meelaha ka fogfog laamiga. Waxay markhaati fur u tahay ballanqaadkaasi inuu fulay, isagoo wax ka qabtay awoodna saaray biyaha gobolka Cayn, sida Maygaagle iyo meesha la midkaa ee gobolka Woodwood oo meel ka mida laga sameeyey biyogelin, Maygaaglena biyogelin laga sameeyey system solar ah, labaduba system solar yihiin. Mashaariicda ragga wada Mas-uuliyiinta ah ee Ilaahay sharafka siiyey, sida guddoomiyaha kusimaha hay-adda Bisaaweyn Injineer Maxamed Salaad, agaasimaha waaxda biyaha Injineer Maxamed Cabdi Coon iyo agaasima ku-xigeenka madaxa farsamada ama biyaha Cumar Nin Cadde, oo u soo badheedhay jiidaasha dheer ee gobolka Cayn kuna yimid sarfey sahan biyood gobolka Cayn, sahankoodiina ku naja.
Odayaashii waxgaradka deegaanka Libiga oo degmada Ceegaag ayaa iyana ka mahad celiyey mashruucan biyogelinta ee deegaankan Libiga laga hirgeliyey.
Xaafadda Libowga. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaanu galabta xaflad aanu ku qabanaynaa kala wareegid hay-adda Baasweyn oo ay dhaqaalahayda ay bixiso UNICEF. Annagoo ah odayaasha degmada Ceegaag, xaafadda Libowga, ayaanu galabta halkan waxaanu kagala wareegaynaa qaybta biyogelinta ee mashruuca ay hay-adda Baasweyn ee UNICEF ay biyogelinayso ayaanu kala wareegnay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu mahad u naqaynaa hay-adda iyo hay-adda kale ee labaad ee iyaduna maalgelisay. Anigoo ah Jiif Caaqil Cawil Cali Abakor, kana tirsan odayaasha degmada Ceegaag, khaasiyatan xaafadda Libowga.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida Ceegaag, gaar ahaan xaafadda Libowga, waxaanu halkan hambalyo iyo mahad uga celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, ciddi hay-adda Baasweyn oo fulisay mashruucan oo ay dhaqaalaha bixinaysay hay-adda UNICEF. Waxaanu leenahay Ilaah baa mahad leh. Waxaanu halkan galabta kula wareegaynaa mashruuca biyaha ah oo in muddo ahba aanu sugaynay. Waxaan biyogelinta ah, waad aragtaan biyihii siday u socdaan. Waxaanu markaa u mahadinaynaa ciddii fulisay iyo ciddii dhaqaalaha bixisayba guud ahaanba. Anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Cawl.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Galabta xafladan sharafta leh ee biyaha lagu furayo ayaanu maaragtay ka soo qayb galnay, annagoo ah, ma garanaysa, odayaasha xaafadda Liboga ee degmada Ceegaag. Anigoo ah Yuusuf Ismaaciil Maxamed, Sheekh Yuusuf Ismaaciil Maxamed, waxaan mahad weyn u celinayaa Allaha weyn ee waaxidka ah ee noo oggolaaday inuu biyaha soo saaro barwaaqada iyo khayrka. Cid alle ciddii gacan ka geysatayna waannu ugu hambalyaynaynaa.
Faysal Cabdi Xaaji Cali, waxaan u mahad celinayaa hay'adda Baasweyn mashruucan Ceegaag hirgelisay.
Amiin. Waxaanu mahad u celinaynaa mahayadda noo samaysay riigga ee noo soo daysay biyaha macaan ee weliba macaanka. Biyaha aad iyo aad baan uga raadnay. Biyaha manahay barkad baan yar inoogu jirtay. Barkadda markaan intaa yar cabnana waaba haraadayno, yeyle iyo meel riglaan u cararayno. Iminkana alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wakaa sabadii
iyo hay'adda biyaha noo gelisay, biyihii maanta ay soconayaan baan u mahad celinaynaa.
Baahi intee le'eg bay u qabteen?
Baahi badan baan u qabnay.
In magaalada biyogelin ku sameeyo.
Haa, baahi badan baan u qabnay.
Ugu dambeyntiina waxgaradka deegaanka Libowga ayaa waxay si weyn mahad uga celiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Puntland u qaabilsan biyaha ee Baasweyn iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo isagoo arrintan si weyn uga qayb qaatay warshada waxgaradku ay sheegeen. Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen cabashooyinka ka soo yeeraya beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee ku aadan qaabka lagu qeybiyey ergooyinka uga qaybgalaya shirka maamulo samaynta goboladaasi ee ka soconaya magaalada Jowhar, ayaa mid ka mid a beelahaasi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in qaab cadaalad ah aan loogu qeybin ergooyinka iyagu u matalaya shirkaasi inay uga qayb galaan, waxaana ay tilmaameen inay ku qanacsaneen. Khaasatan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka codsadeen in arrintan ay wax ka qabato.
Waxaan leeyahay wasiirka arrinkaasi dib ha ugu baara insha Allah. Waa khaldami karaa, inuu dib u baaraan jecelahay. Dadkan xuquuq bay ka leeyihiin. Hadda Jareerweyne waa ciidan, dad wax ka dhexeen lama arko, dad kooban meesha degan. Magaca jireera korna laga soo qabtay, raalli ka noqonay. Lix xibnood ka qaadan mayna labada gobol. Xaqiiqiyan annagaana lagu yimi, dadku waxay ahaayeen candhamaal iyo caramaal. Marka waxaan leeyahay wasiir arrimaha gudaha inuu u fiirsada qaabka wax loo xulay.
Waa salaadiinta Soomaaliyeed, waa salaadiinta beelaha reer Shabeelle 30 ka mid ayaan ahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka gudbiyo, yacni gogasha waxa loo dhigay, qaabka loo maamulay ayaa qaab aan saluugsannahay, waa qaab aan ku salaysnayn si cadaaladda ay ku jirta aan ku salaysnayn.
Waxaa loogu yimid beelaha Jareerweynea loogu yimid. Haddana waxaa caddaatay in la beelihii Jareerweyne oo 36 qabiil ka kooban in mar walba oo la tallaabaynaya in la yidhaahdo Jareer iyo intaas. War beelaha Soomaaliyeed waa ka badannahay, isma naqaano. Webiga jiinkisa loogu yimid in cadaalad darre mar kasta lagu dhaqo ma aqbali karno, ma yeeli karno. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, Ingiriis iyo Talyaan iyo Faransiis midna ma degno, waxaa degan Jareer iyo Jaleecaa degan.
Waxaa waaye waxaa is tiri godka Muuse doon reega muun gacal ku waayena gardarriya isyaalyaal kuwii go'ay dharaartii geegii maxay tari haddii wabar la gogoy. Geerida in la ogolaado oo Jareer uu dhinto wax diyaar is u yahay. 400 sano dadkii dagaalamay oo dadka dhacay oo dadka dilay, haddii maanta ay noo ogoleen xaquuqdayni annagoo wadani ah oo waddanka u dhalan oo walaalo Soomaaliyeed ah oon ahayn dad Koonfur Afrika laga keenay aan ahayn oo Soomaali u dhashay, aniga anoo Soomaali u dhashay in la ii midabta kooroo la yidhaaho dal iyo dad iyo diin midna waxba kuma laha, dulmiyaa u arkaa. Haddii dulmi uu yimaadan haruub walba haantiisu raacaya. Webiga annagaa naloogu yimid iska ahaan yaxaas iyo kaniicaa ka jira.
Waxaan annaga diidanayo maanta aan u nimid oo shirka jaraa'id aan u qabanayna waxay tahay maamul u samaynta guddiga farsamada ee hadda la qabtay ee Jowhar lagu qabtay, wasiirka arrimaha gudaha uu qabtay. Yaan diidanahay qaabka uu qabtay wasiirka. Dadka falatada oo dhulka falan jiray oo yaa loogu yimid dalka, dadkii ayaga ahay waxaa dhacday maanta haddii ay dalkii dadkii ku soo dhoweeyaan in la yidhaha wax jiraba ma ahiidin.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka baranaysay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay xaflad ay ku qalinjibinayeen. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa mar kale wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Ardaydani oo tir ahaan gaaraysay 430 arday waxa ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo ka qalinjabiyey kuliyado kala duwan. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiinta iyo ardaydii ka qalinjabinaysay. Waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Maxamed Khamiis oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa jaamacadda Simad.
I could assure you, you should be very honored and very proud because what I see of the quality and hard-working staff, management. And I give you one example. And this has never happened, and I challenge, never happened in any other university. Last August, we discussed in the Board of Trustees of initiating or starting
Sidoo kale waxaa dareenkooda muujiyey ardadii ka qalinjabinaysay jaamacadda, kuwa oo sheegay inay ku faraxsan yihiin dabaaldegaasi.
Marka ugu horeysa, magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Cabdulle. Ugu horeyn, maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Simad oo ay u tahay xafladeedii 11aad ee 2016ka, anigoo ku hadlay magaca facultygii oo ah Faculty of Computing, oo ex loo aqoon jiray Faculty of Computer Science and Technology, especially departmentigii oo yahay Computer Science. Runtii waxaa aad ugu faraxsanahay inaan noqono dufcaddii ugu horeysay ee ku qalin jabinaysa magaca Computer Science.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asmi Cabdisalaam Maxamed. Sida wararkeesaan, maanta waxaa ka tirsan ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Simad. Facultyga waxaa ka qalin jebinayaa Management and Science, Department Accounting. Wallaahi farxaddii mid la soo koobi kara ma ahan, aad ayaa ugu faraxsannahay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Innagoo isku duuban waxaa idinku dhaafaynaa warkan warkiisa xiga haddii Allah wadalo qadaro.